Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Boorama taangi cusub oo loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha magaalada Boorama, kaasoo ay dhagaxdhigan ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo hay-adda UNICEF oo iyadu qayb lixaadle ka qaadatay hirgelinta dhismahani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina tilmaamay cabirka taangigani lagu kaydin doono biyaha magaalada Boorama maareeyaha shirkadda gacanta ku haysa biyaha Boorama ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba, Maxamed Nuur Faahiya, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, oo wasiirkuna u yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisii la banaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Hadda waxaan banaynaynaa barxaddii laga dhisi lahaa maaragtay labada taangi ayaan banaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in ciddii maalgelisay oo ah UNICEF iyo ciddii ka guddoomi lahayd oo ah wasaaradda iyo ciddii hawshaa fulin lahayd oo ay Shaaba ay intiiba halkan wada joogaan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay oo uu wasiirku inoogu yimiday iyo wafdiga UNICEF in ay inoo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey ee buurta Faaraxoodle inooga dhisayey, in ay wafdigu inoo dhagax dhigaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale iyo mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, iyagoona ku ammaanay shirkadda Shaabaha maamulka biyaha Boorama.
Taariikhdu meelunbay gelaysaaye, waxa weeya waa meelaha kuwa astaysan, wasiir, ree Boorama. Marka gaar ahaan biyaha laga hadlayo, waa baahidii koowaad. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa. Kolley ka dawlad hoose ahaan annaga culays baa naga saaran. Laba arrimood bay naga soo galayaan: jidadka oon bannayno halkii ay pipesku marayeen iyo halkii taangiga la dhigayay oo iyada laftiga communityga annagoo la tashanayna ay tahay inaannu la banneeyo oo la helo dhulkii.
Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa, Ilahay ka sokow, hay'adda UNICEF howlwadeenadeeda oon aad ugu hambalyaynayna runtii. Waxaanse aada ugu sii hambalyaynaynaa shirkadda Shaamo ee biyaha gacanta ku haysa, ose UNICEF noo sheegeenba noqotay role model noqotay Afrikaba.
This is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town. We have been supporting Borama town in the past. We will continue to support Borama town.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, isagoona si rasmiya u dhagax dhigay taangiga kaydka biyaha Boorama.
Kulligay sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aanu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba. Marba in cid la amba bixiyo gobol oo bal aanay wuxuu noqon wax joogto ah oo aan ka dayno qabka wasaarad ahaan qaabkii hore ee haphazardka ahaa ee marba tuulo lagu booday, ee marka hore aan ka boodno lixda gobol, 23-ka degmo doorasho main inta ku xigta. Qaabkaasaan rabnaa inaan u shaqayno.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa dhagax dhigay kiyoosyo loogu talagalay inay ka cabaan xaafadaha Xaddi iyo Hayayaaba oo iyagu wakhti xaadirkani baahi weyn u qabay inay helaan biyo joogto ah. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.